Habeen wanaagsan, akhyaarta sharafta leh ee caawa aanu ku wada ballanay inaan caawa 10 o'clock idiin soo galo. Apologize baan ka bixiyey taas, xoogaa waa idinka soo daahay. Intaasna waxaa idin leeyahay ka raali ahaada. Caawa waa dabaaldegii 1da Luuliyo. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah, meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxadda inaan idinla qaybsado oo anoo gurigayga jooga idinla qaybsado ayaan caawa jeclaystay. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dabaaldegan sanadkan sanadkiisa, insha Allah biidni kariim, sanad qurux badan inuu noo sii noqdaan rajaynayaa. Soomaalina Ilaahay inuu mid ka dhigo, far keliya inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay ka rajaynayaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan haysanaa dowlad wanaagsan, waxaan haysanaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maanta horumar iyo maxay ahayd iyo sameeyey isbeddel weyn, isbeddelkaas oo aan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Dowladdeena nabad iyo nolol Ilaahay ha noo daayo. Teeda kale, Soomaaliya, waxaa idin leeyahay wadaniyadii baa yaraataan u malaynayaa. Wadaniyadu ha badato bulshadeena Soomaaliyeed, wadaniyadda yaan laga tegin. Wadanka jacayl iyo maxay ahayd in laysu kaashado. Cadowga haddaana isu kaashan, cadowga wuuna wiiqayaa. Cadowga haddaana isu kaashan. Soomaaliye, waxaan idin leeyahay gacmaha aan isqabsanno, gees aan kasoo wada jeysano, aan noqono libaaxiyada. Wax yar baa nooga harsan libaaxyada Africa markaanu ahayn, wax yar baa nooga harsan. Wadadeedii baan haynaa. Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi waa qiiroodaa. Madaxweynaheenna Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo, Ilaahay ha noo daayo. Furinta dagaalka marka uu tago asagoo tuutaha xiran, wallaahi waa qiiroodaa, waa iska ooyaa. Wadankii halganka uu ku jiro Khayre iyo Farmaajo keligood waxba ma qaban karaan. Qof kasta oo Soomaaliya kaalintiisa inuu qaataa loo baahan yahay. Maanta horumarkii iyo maxay ahayd iyo halkaan ku soconno waa meel aada iyo aada loogu farxo, aada iyo aad. Inta samaha jecel wax ay ku farxayaan, cadowgana uu ka naxayo. Cadowga Allaha naga qabto, cadowga Allaha naga jabiyo. Ilaahay baan ka baryaayaa inuu Ilaahay Soomaali mid ka dhigo, inaan meel kaga soo wada jeysano, inaan noqonno sidii barye aan ahaan jiray, baryasaan ahaan jirnay inaan ku soo noqonno ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ducada qoraalka caaw cidba soo qabanayo, maadaama aan waqti dambe soo galay, waqtigaa igu sii dheeraanaya, inaan saacaddan dad soo qabqabto ma rabo, laakiin qoraalka kusoo wada duceeya oo aamiinta soo gura, asxaabe. Caawa waxaan idinkugu talagalay hees aan weli aanan soo saarin oo aan maanta, shalay baan duubay, maantana waxaan jeclaystay inaan idinkala qayb galo hambalyada 1da Luuliyo. Hambalyadaas, heestaas waxaa samaysay gabar yar oo wadaniyad ah oo joogta Norway, Ayaan Cali Aadan baa la yidhaahdaa. Waa salaamayaa abwaanadeyda. Saaxiibayaal, bal heestaas waxa ay taabanayso iyo sida ay maxay ahayd isugu daba dhacayso ila dhegeysta.
Anigu qaran baan ahaa, anigu qadariyaan dowladuhu, anigu taariikhda qoran ayaan qayb weyn lahaa, anigu taariikhda qoran ayaan qayb weyn lahaa. Anigu qaran baan ahaa, anigu qadariyaan dowladuhu, anigu qaran baan ahaa, anigu qadariyaan dowladuhu, anigu taariikhda qoran ayaan qayb weyn lahaa, anigu taariikhda qoran ayaan qayb weyn lahaa. Qabiilka ikala qoqobaye, khilaafba ikala jarjaraye, qabiilba ikala qoqobaye, khilaafba ikala jarjaraye. Soomaalidu way isku qoys, qowmiyad weeyaana mida, khayraadka dalkooda ku filan. Soomaalidu way isku qoys, qowmiyad weeyaana mida, khayraadka dalkooda ku filan. Qabiilka ikala qoqobaye, khilaafba ikala jarjaraye, qabiilba ikala qoqobaye, khilaafba ikala jarjaraye. Soomaalidu way isku qoys, qowmiyad weeyaana mida, khayraadka dalkooda ku filan. Soomaalidu way isku qoys, qowmiyad weeyaana mida, khayraadka dalkooda ku filan. Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor u qaado lula lula. Qumaati u ruxa cawaale. Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor u qaado lula lula. Qasalku waa kowda luliye, qumaati u ruxa cawaale. Qabowsani kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeennii soo celi. Qabowsani kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeennii soo celi. Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor u qaado lula lula. Qasalku waa kowda luliye, qumaati u ruxa cawaale. Kowda luliye, calanka kor u qaado lula lula. Qasalku waa kowda luliye, qumaati u ruxa cawaale. Qabowsani kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeennii soo celi. Qabowsani kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeennii soo celi. Anigu qaran baan lahaa, anigu quwadda Afriku ahaa. Anigu qaran baan lahaa, anigu quwadda Afriku ahaa. Anigu qani baan ka ahay qabaynta tijaarade. Anigu qani baan ka ahay qabaynta tijaarade. Anigu qaran baan lahaa, anigu quwadda Afriku ahaa. Anigu qaran baan lahaa, anigu quwadda Afriku ahaa. Anigu qani baan ka Qabaynta tijaarade anigu qani baan ka ahay, qabaynta tijaarade. Gumaysta ikala qoleeye, danaysta u kala qarar tage. Gumaysta ikala qoleeye, danaysta u kala qarar tage. Soomaalidu qiimihiyo qabkoodii weli ma jabin, qorshaasa u yaalo meel. Soomaalidu qiimihiyo qabkoodii weli ma jabin, qorshaasa u yaalo meel. Gumaysta ikala qoleeye, danaysta u kala qarar tage. Gumaysta ikala qoleeye, danaysta u kala qarar tage. Soomaalidu qiimihiyo qabkoodii weli ma jabin, qorshaasa u yaalo meel. Soomaalidu qiimihiyo qabkoodii weli ma jabin, qorshaasa u yaalo meel. Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor qaado, lula lula. Kowda luliye, qumaati u ruxa cawaale. Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor qaado, lula lula. Qosolku waa kowda luliye, qumaati u ruxa cawaale. Qabowsane kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeeni soo celi. Qabowsane kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeeni soo celi. Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor qaado, lula lula. Kowda luliye, qumaati u ruxa
Cawaale.
Quruxdu waa kowda luliye, calanka kor qaado, lula lula. Qosolku waa kowda luliye, qumaati u ruxa cawaale. Qabowsane kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeeni soo celi. Qabowsane kowda luliye, allo qarankii qarannimadii, allo quwadeeni soo celi. Maasha Allah. Saaxiibayaal, waxay la tahay inaa heestaas aada iyo aada aa uga heli doontaan, inta wadaniyiinta ah, inta waddankeena rajada kale, inta muwaadiniin dhab ah. Waxaa weeye, horta anigu ma dhahayo dadka waxay yidhahdaan kulli waa idin wada salaamaya inta afka Soomaaliga ku hadasha. Afka Soomaaliga xataa Itoobiyaankii baa nagu bartay. Markaas anigu Soomaaliya oo dhan baan idin salaamaya, waana idin hambalyeynayaa. Dabaaldega 1da Luuliyo caawa waxaan idinkala qaatay page-kayga aan ku leeyahay Facebooka. Marka saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay halganka waddanka si toosaha loo wado. Wax yar baa nooga harsan libaaxyada intaan noqonayno, wax yar, wax yar baa noo harsan. Ilaahay waxaan ka baryaayaa, Ilaahay waxaan ka baryaayaa inuu Ilaahay mid naga dhigo.
Amiin.
Soomaaliya oo dhan oo isu soo jeysata, Soomaaliya oo danaheeda garata, Soomaaliya oo cadowga meel uga soo wada jeysata. Ma maanta maxay ahayd la hunguriyeyn lahaa dalkeena oo la hunguriyeyn lahaa maxay ahayd badaheena oo maxay ahayd dadkii annaga hoos aan u fiirin jirnay maanta ee annaga hoos noo fiirinaya. Intaa kaliya Soomaaliya ka damqada. Ilaah baan idinku dhaariye, Ilaah baan idinku dhaariyey, intaas ka damqada. Dadkii aan u gurma jirnay weeye dadka hadda maxay ahayd raba inayna dhacaan oo isle ayaga isku jabiya ah, khayraadkooda iyo waxooda qaadataan. Waxay rabaan in saa inta nolol ma dadkan ma heshiinayaane hala kala qaybiyo oo Qaybna hala raaciyo Etoobiya, qaybna hala raaciyo Kenya. Ma degayaan, isma maamulayaan in la yiraahdo. Intay doonayaan waa intaas. Kuwa danaysta ah oo waxaa jira aan u muuqanin jacaylkii iyo waddaninimadii iyo waddankooda iyo waxa maxay ahayd ilmahooda, ilmahay sii dhalaan wixii ay u aayi lahaayeen ayay wax yaroo boorse ay kusoo qaateen ayay ka doorteen. Kuwaana waxaan leeyahay, ma habaaraya, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo, xaqa Allaha tuso oo kalgacal iyo jacayl waddankooda Allaha u geliyo. Saaxiibayaal, dabaaldega intaasaan idinkala qayb qaata caawa. Dardaaranna waa idin siiyey. Hadday dhaga idiin daloolaan, dardaaran waa qabtaan. Ninkii wuxuu yidhi, nanaag yahay, haddii lagu dili jirayna anigu ku dili maayo, haddii wax laguu sheegi jirna kuu sheegay. Anigu wax idiin sheegaya, maanta qof walba wuu garanayaa wadaninimada iyo maxay ahayd jacaylka waddanka. Walaa waa qayroodaa waddadaas wax yar hadday dhulka ku dhacaan, ka ugu horeeya oo ag maraaya inta ka qaada binka ku ridaya, because wuxuu rabaa waddankiisa quruxdeeda. Annagana waddankeeni inaan burbursano oo waddankeeni fagano oo waddankeeni baabi'ino oo maalinta meeshii la dhiso berri la dumiyo. Ilaahayo xaqa idin tuso Soomaaliye, Soomaaliya xaqa Allah idin tuso. Cid naga dhul wanaagsan ma jirto, cid maxay ahayd naga dad wanaagsan ma jirto. Geesiyaal baan nahay. Ragga Soomaali waa ragga ugu geesisan adduunka, waa la wada sheegay taas. Laakiin intaa waxaa ku dartaan wadaninimo iyo inaad waddankiina meel uga soo wada jeesataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay asxaabtayda. Intaan kulan dambe yeelan doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.